Rabshadaha ayaa sii kordhaya saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Muslimiinta iyo Hinduuga wadadega gudaha waddanka Indiya ayay dhex marayaan isku dhacyo goosgoosa oo magaalada caasimadda ah ka dhacaya. 21 qof ayaa lagu dilay rabshadaha oo noqonaya kuwii ugu xumaa ee magaalada Delhi muddo tobanaan sano ah ka dhaca. 189 qof ayaa ku dhaawacmay rabshadaha, sida ay booliska caasimaddu sheegayaan. Isku dhacyada ayaa bilaabmay maalintii Axadda, markaasoo ay ka dhex dhasheen dad taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda sharci muwaadinimada ku saabsan oo muran badan ka dhaliyey gudaha dalkan oo ah kan labaad ee dunida ugu dadka badan. Kooxo hubaysan oo isa soo abaabulay ayaa beegsanaya dadka diimaha qaar haysta sida Muslimiinta, iyadoo sidoo kale la beegsaday dad Hinduu ah. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa dalbanaya in xasiloonida la soo celiyo, isagoo shacabka ka codsaday inay joojiyaan rabshadaha. Dowladda Indiya ayaa rabtay inay beddesho sharciga muwaadiniinta oo lagu soo dhaqmayay 64 sanno. Qofka muwaadinka ah ayaa laga rabaa inuu 11kii sanno ee lasoo dhaafay uu ku noolaa Indiya, haddii kale waxaa loo tixgelinayaa inaanu dhalad ahayn. In ka badan 1.3 bilyan oo qof ayaa ku nool Indiya. Sharciganina wuxuu ka cadhaysiiyey malaayiin muwaadiniin Indiyaana oo uu khatar ku yahay muwaadinimadooda. Khadar Haybasaab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.